Ajandaha waa la ansixiyey. Fariista. Fariista horta, fariista. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Aan ismaqalno. Macali wasiir, macali wasiir, waxaa kuu furan inaad hadashid, hadalkaaga la dhegaysto, baarlamanka afduubin. Wasiiraa tahay, ogow, xildhibaanaa tahay, baarlamanka afduubine fadhiiso, hadal waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey ajandaha, waa la ansixiyey. Fadhiiso, fadhiiso. Waxaan u qaadanaynaa is-hortaag shaqada golaha shacabka ee baarlamanka oo shan qof ishor istaagtay. Hala fadhiisto. Waxaan idin sheegaa natiijada halkan ka dhalataa, natiijada ka dhalataa arrinkaas waxaa qaadi doona kow wasiirka arrimaha, wasiirka amniga, waxaa qaadi doona Daale ninka la yidhaahdo, waxaa qaadi doonaa Xuseen Iidow, waxaa qaadi doonaa xildhibaanada meeshaan taagan. Meeshaan waa baarlaman, dadka oo dhan way hadlayaan, waxaa idin furan inaa hadashaan. Fariista xildhibaanada, waxaan ka doodaynaa waxaa socda, waa processkii doorashooyinkaa socda. Waxaan u jeedaa, waa u jeedaanaan u malaynayaa. Nin baa dakhartay sooma? Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Fariista, fariista. Qaylada waxba ku keeni maysaane. Fiiri, waxaan idin sheegaa, fiiri, wasiirada ha fadhiistaan.
Wasiirada sharcigaa idin qabanaya, xeeroosaadkaa idin qabanaya. Aadan, sharcigaa ku qabanaya, xeeroosaadkaa ku qabanaya. Fariiso wasiir, fariiso wasiir, fariiso. Xeeroosaadkaa idin qabanaayo, sharcigaa idin qabanaayo. Hor is hor istaag shaqada golaha shacabka, wixii ka dhasha idinkaa qaadi doona. Fariista, fariista. Xildhibaan Dhuxulow, adiga wasiir matiide, fariiso. Waxaan rabnaa waxaan idin sheegaa xildhibaanada sharafta leh, annaga waxaan hore u soo ansixinay, waxaan horay u soo ansixinay sharcigii doorashooyinka qaranka. Waxaan ku jirnaa weli, waxaa socdaa processkii oo sharciga doorasho lagu aadi lahaa. Halkan waxaan ka ansixinay sharciga doorashooyinka iyo shuruucdii kale oo la xiriiray doorashooyinka. Fariista, fariista. Waxaan u baahannahay, waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, baarlamanka natiijada ka dhalata niyow adaa qaadi doonaa. Daallo, fariiso, hadal. Fariisa, fariisa. Macali wasiir, shaqada baarlamanka hor istaagin, shaqada baarlamanka hor istaagina, fariista. Waxaa halkan taagan, fariista. Aadan, fariiso. Aadan, fariiso. Aadan, fariiso. Aadan, shaqada baarlamanka hor istaagin. Fariiso Aadan, shaqada baarlamanka hor istaagina, fariista. Idinkoo fadhiyaad hadli kartaan, hadalaa idin siinayna, hala hadlo. Halkan fadhiya waxaa halkan fadhiya oo hor istaagay shaqada waa laba qof, saddex qof, afar qof. Si fiican ay isu dhegaysanno. Daalo, mas'uuliyad aadan qaadi karin inaad ku fuuli doonto ee fadhiiso. Fadhiiso, mas'uuliyad aadan qaadi karin inaad ku fuuli doonto.
Wareeji le asaa furmaayo adiga.
Ya. Maxaa rabtaa inaad difaacdid? Hadal. Waraan kuu sheegaa, fadhiiso. Ajandaha waa la ansixiyey, fadhiista. Ka doodistaan bilaabaynaa. Xildhibaanada ha isqoraan, xildhibaanada ay socdaan. Baarlamanka afduubina, fadhiiso, hadalaan ku siinaynaa haddaa hadlaysid. Xuseen Iido, Xuseen Iido, saan wax kuma difaaci kartid ee dastuurka u qabanaya. Qof walba, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ku dhaarateen waddankiina, waxaa ugu dhaarateen sharcigaas dastuurka ee inaa ilaalisaan. Wareedhe, afar qof ayaa hortaagan shaqada baarlamanka. Macali wasiir, wasiirkii amnigaa tahay, fadhiiso. Saas wax kuma difaaci kartid. Fadhiista.
Xildhibaanada, aan isdhegaysanno. Xukuumadda waxay ku fashilantay inay qabato shaqadii laga rabay oo doorashooda. Waxaan rabnaa colka kalsooni kala noqoshada inaan u qaadno. Inta ogol u codaynays gacantaaga. Ha la soo tiriyo. Dejiya, ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.